Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadadalkiinba. Halkani waa stuudiyaha wararka ee telefishinka Horn Cable ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kuna soo dhowaada war wixii dalka gudihiisa, geyiga Soomaalida iyo caalamka baan idinka hayna oo si toosa idinka imanaya magaalada Hargeysa. Warkan hadduu Rabbi idmo waxaa idiin soo tabin doonaa anigoo Khadar Ciise. Qodobada wararkayga caawa ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ayaa gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo uu kaga qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen dufcaddii 20aad ee ka qalin jabisa Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa uu qasriga madaxtooyada ee magaalada Muqdisho uu ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socday Qaramada Midoobay, kaasi oo uu hogaaminayay ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay. Xafiiska imtixaanaadka qaranka Somalilandna waxa uu maanta si rasmiya ugu dhawaaqay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada afraad iyo sideedaad ee sana dugsiyeedka 2020 2021. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa uu amar duldhigay hay-adaha maaliyadeed ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Soomaaliya ayaa kormeer ku soo gaalaabixiyey dekedda magaalada Muqdisho. Sidoo kale daawadayaal, waxaan warbixin idinka haynaa qodobada ay salka ku hayaan khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykankuna George W Bush waxa uu ka digay argagixiso uu ku sheegay maxalli, kuwaasi oo dalka Maraykanka ku soo badanaya. Sidoo kale daawadayaal, wararkayga caalamka waxaa ka mid ah nin la rumaysan yahay inuu Soomaali yahay oo toorrey ku dilay afar qof oo mid ka mid uu yahay ilmo yar, kuwaasi oo ka dhacay dalkaasi Talyaaniga. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badanba waxaad ku daawan doontaan wararkayga ee ku soo dhowaada.